Waxaa si rasmi ah warbaahinta caalamka oo dhan, ma aha Maraykanka keliya, caalamka oo dhan ay u xaqiijinaysaa JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee hadda Donald Trump ku-xigeenkiisa ah inuusan u tartami doonin doorashooyinkan soo socdo ee 2028 ee madaxtinimo. Waa taariikhda Maraykanka markii ugu horeysay ee nin madaxweyne ku-xigeen ah, sidoo kalena madaxweynihiisii uu labadii muddo xileed uu dhammaystay, dastuurkana uu u ogolay inuu sii tartamo, uu xilka macnaha i sheegay ka niyad jabahayo, uusan u tartami doonin weeye. Taariikhda Maraykanka abid ma aysan dhicin madaxweynaha ku-xigeenkiisa ayaa u noqon jiray successor, balse hadda arintaasi ama dynamicskaasi oo dhan waa isbedelay oo wipe out ayaa lagu sameeyey. Waxaa loo yaqaano Donald Trump iyo weliba xisbigiisa hoose ee MAGA ayaa cuqdad ku abuuray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ee hadda ah Donald Trump ku-xigeenkiisa. Ninkan ayaa political isolation ama takoorid lagu sameeyey oo laga takooray siyaasadda gudaha. Waxyaabaha micnaha ii sheegay sidoo kale qofka ka agdhowaa bilihii lasoo dhaafay Donald Trump, haddii ay noqoto Operation Epic Fury ee dagaalkii Iiraan lagu qaaday ahaa, haddii ay noqoto waxyaabaha xasaasiga, haddii ay noqoto safarada specifiga ah, kuwa gobolka Florida ee raaxada sidoo kale ay labadooda ku wada aadahayeen, asaga iyo Marco Rubio, waxyaabaha xasaasiga ayaga oo doosha ka qoslaya Donald Trump iyo Marco Rubio ay ka wada tashanahayeen, asagana wadamadan Middle East iyo weliba sidoo kale Bakistan loo dirdirahayay oo la dhahayay bal orodoo Iiraan lasoo hadal iyo waxyaaba noocaas lagu maaweelinahayay, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii aad tahay uusan sidoo kale diidi karin uu Donald Trump ku maaweelinahayay. Balse arrimo xoogan ayaa waxaa lasoo sheegaya inay hoos ka socdeen oo Marco Rubio uu u rabo ama uu u doonahayo Donald Trump in uu ku wareejiyo ama successorkiisa uu noqdo, xisbiganna uu horay usii push gareeyo. Waxaa sidoo kale lasoo sheegay ninkan in laga dhadhaminahayo ama xisbiga Republicaanka ay ka dhadhaminahayaan inuu yahay nin jilicsan. Sidoo kale macnaha ii sheegay Donald Trump maadaama uu kusoo shaqaystay wax kasta uu kusoo qabsan karay uu kusoo qabsaday, inkastoo 90% waxyaabihii loo diray asaga loo xirsaaray, haddii ay tahay in Popeka ama baadariga caalamka ugu weyn uu soo sasabo Maraykanka uu keeno Donald Trump iyo asaga uu heshiisiiyo, uu ku guuldaraystay. Taas bedelkeedana macnaha wax yar kadib Marco Rubio la diray ayaan dhaweyd oo aan wada arkaynay, loo diray Popeka oo arrimo significant ah oo laga wada hadli kara ama muhiim ah uu ka keenay. Arrimo badan oo marka waxaa jira Donald Trump uu ku tijaabinahayay ninkan madaxweyne ku-xigeenkiisa ah in uu credible yahay, uu ku aamini karo ama uu ku wareejin karo xisbigan inuu horay usii wado, sidoo kale madaxweyne uu u tartamo, wadankana uu horay usii dhaqaajiyo, uu isku haleyn karo, maadaama asaga hadda cantatab uu noqday, uu oday iska noqday, macnaha hadda 80kii uu sii galahay, sidoo kale xilkiisii uu ka dhammaaday, waxba uusan ka qaban karin waxyaabaha dhacayo, waxyaaba uu lacag ku cunay, dagaaladan uu qaaday, bilyaneere uu ku raaligelinahayay, wadamo shisheeye uu ku raaligelinahayay, Maraykanka inuu kala waxeeyey. Sidoo kale qofka keliya horay usii wadi karo wuxuu u arkay waxaan oo dhanna toosin kara inuu yahay Marco Rubio, oo micnaha sidoo kale nin micnaha asaga degan oo wax kastoo loo diro si taxadar leh u qabto uu yahay sidaan arkaynay. Inkastoo asaga laftirkiisa a dhale cunsuriya uu yahay, haddana markii la fiiriyo labadooda ayaa u qalmo sida caadiga ah markii dhinac kasta laga fiiriyo, sababtoo ah JD Vance wax kasta oo loo diray oo uu fashilay waxaa soo hagaajiyey sidoo kale Marco Rubio oo loo diray wadamadan oo dhan. Hadda laftirkeeda Hindiya ayuu joogay maalmahan, 4 maalmood oo booqasho ayuu ku joogay si uu usoo xiro, maadaama macnaha ay sheegay dhaqaalihii iyo weliba sidoo kale macnaha ganacsigii ka dhexeeya Maraykanka iyo Hindiya uu sii halaabahayo, ayaa loo diray JD Vance in uu soo kakabo, maadaama ninkan laga samray oo wax kasta uu faraha la galo macnaha inuu sii haleeyo ma ahane uusan hagaajinaynin uu Donald Trump arkay. Marka warbaahinta oo dhan ayuu haystaa hadda JD Vance in Donald Trump uusan u wadanin iyo weliba xisbigiisa oo dhan aysan wadanin ninkan, ayna u rabin in madaxweyne Maraykana u tartamo. Sababahana waxay yihiin in sababihii hadda aan kasoo hadlahaynay oo dhan in ay yihiin, sidoo kale ninkan in micnaha isheega uu iscuuqdadeynahayo, in sidoo kale uu ka maseeray Marco Rubio oo micnaha waxyaabaha loo diray oo uu soo hagaajiyey, waxyaaba noocaas ah. Marka wax yar aan idinla wadaago muuqaalka micnaha isheega sidoo kale ka mid ah muuqaalada baahay sidoo kale wariyayaasha ay isla dhexqaadahayaan gudaha Maraykanka, weliba sidoo kale Aaron Barnes. Idinla wadaago wax yar iyo weliba sida uu faahfaahinahayo, iyadoo sidoo kale aan micnaha idiin akrinahayay hadda ama aan idiin sheegahayay Sky News iyo weliba sidoo kale telefishinka qolooyinkan ayagana jaraa'idka ah ee loo yaqaano Daily Mail ay micnaha soo daabaceen, ilaa iyo haddana ay arrintaasi trending tahay ama ay socoto.
Vice President J.D. Vance is considering abandoning his 2028 run for president. He's feeling more isolated than ever before after Tulsi Gabbard's departure because his form of foreign policy is not the popular position in the Trump administration. This is new reporting from the Daily Mail. Now, I take anything the Daily Mail says with a grain of salt, but it is not surprising to start hearing this after Tulsi Gabbard left. Tulsi Gabbard, J.D. Vance, they come from the isolationist point of view when it comes to foreign policy. And right now, Marco Rubio's star within the Republican Party is really taking off. Rubio has more leverage, more support within the administration. Susie Wiles, the chief of staff, loves Rubio. And so it's not surprising to see now reports that Vance is reconsidering a 2028 run. Now, that doesn't mean he won't run. He may very well run, and he likely may even still run. And if he ran, he'd still probably be the front runner almost instantly. But the ground is shifting in the Republican Party right now. We'll see.
Ninkan Marco Rubio ah sidoo kale waxaa dhabarjebinta ku sameeyey ayaa ah in isolation lagu sameeyey, siyaasadii arrimaha dibadda aana lagala tashanaynin. Wax kastoo uu haleeyey Marco Rubio intii loo diray uu soo hagaajinayo Marco Rubio, in sidoo kale uu ka madaxsan yahay ninkan ama uu ku burji sareeyo Marco Rubio ayaa la ogaaday oo Donald Trump iyo weliba xisbiga MAGA u caddaatay. Sidoo kale xataa shaqaale hoosaadka Aqalka Cad in sidoo kale ay asaga aaminsan yihiin Marco Rubio, Donald Trump uu ku tashkiiliyey in Marco Rubio la dhiso iyo waxyaabaha noocaasa. Sidoo kale haweeneyda lagu magacaabo iyadana sidoo kale haysan jirtay sirdoonka Mareykanka ama national intelligencega ee qaranka Mareykanka haysan jirtay oo lagu magacaabo Tulsi Gabbard ayaa sidaas si lamid ah sababaha ay isku casishay oo ugu weyn inta aysan ku maramarsiyoonin ninkeeda ayaa macnaha kansarka lafaha ku dhacay rabtaa inay take care gareyso, ayada oo sidoo kale waxyaabahaasi macnaha isheegay marmarsiyo ka dhigatay ayaa waxaa lasoo sheegahayaa in isolation sidan si lamid ah lagu sameeyey, macnaha in waxyaabaha qaar lagala tashanin, in dagaalka Iiraan macnaha isheega Mareykanka inuu qaadahayo iyo in kale ayada aana lagala tashanin, la isolate gareeyey 9kii bilood ee ugu dambeysay hadda aysan sidoo kale ka qaybgelin shirarka muhiimka ah ee dagaalada iyo weliba sidoo kale sirdoonka ku saabsan. Haweeneyda lagu magacaabo Tulsi Gabbard oo kasoo jeeda gobolka Hawaii ee jasiiradda ah, sidoo kalena xildhibaan ahaan jirtay. Marka dadka Donald Trump sidoo kale xisbigooda ooga soo baxay oo xisbiga Republicaanka aysan ka tirsanaan jirin haweeneyda Tulsi Gabbard ayaan ognahay oo horey ay uga tirsaday xisbiga Republicaanka, haddana siyaasadeedii ay bartaasi ku burburtay maadaama Donald Trump iyo weliba xisbigii ay usoo go'day aysan micnaha isheegay sidii la rabay ee micnaha oola shaqaynin waxyaabihii anti-war agendarka ahaa oo dagaal dibadda inuusan Maraykan qaadan isku khilaafeen. Sababta Donald Trumpna markii uu u dhiibay intelligencega Maraykanka ama sirdoonka inay xukunto ee sidoo kale functionless u noqotay maadaama ay gacmaha ka laabatay, sidoo kalena uu damiirkeedu siin waayey waxyaabihii ay Donald Trump kula soo ololeysay inay hadda intay ka daba tagto haddana ay macnaha ay sheegay ku tilmaanto wax fiican oo dagaal waa la qaadi karaa. Siyaasadeeda dabcan inay burburinayso iyo weliba ajendayaasheeda iyo weliba sidoo kale waxyaabaha iyada ay aaminsan tahay siyaasi ahaan inay burburinayso isku aragtay, balse maadaama sidoo kale macnaha dormant inay tahay ay is aragtay, cidina ay la hadlaynin, telefon ay ka qabanaynin Donald Trump, sidoo kale isolation sidan JD Vance uu ugu sameeyey oo kale uu ugu sameeyey ayaa sidoo kale ay xilka iskaga casishay. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay oo si weyn weliba la isku weydiinahay, JD Vance ma iska casili doonaa xilka madaxweyne ku-xigeen? Sidoo kale maadaama hadda maalmaha soo socdo uu rabo in uu micnaha shaaciyo inuusan dib u tartami doonin, yay tahay haddii uu micnaha iska casilo madaxweyne ku-xigeennimada xitaa, maadaama sidoo kale madaxweyne ku-xigeennimo aysan waxba u tari doonin ninkan lagu magacaabo JD Vance, haddii xitaa uu iska sii joogo aysan micnaha waxba u tari oo sidii Tulsi Gabbard oo ah saaxiibtii micnaha ay ku dhici doonto uun micnaha asaga laftirkiisana waxyaabaha looga leexleexanayo inay tahay inuu 50-50 ama ka labalabeeyey dagaalka Maraykanka uu Iiraan ku qaaday oo ay ku raacsan yihiin saaxiibada Donald Trump ugu dhadhow, markii laga tago dadka ku khilaafay ee uu kula soo ololiyey wax waxaani ka duwan oo ah inuusan Maraykanka dagaal dibadda ah uusan qaadi doonin. Marka ninka lagu bedeli doono xataa uu iscasilahayo xitaa ninkan JD Vance lagu magacaabo ayaa micnaha waxaa loo saadaalinahaya inuu noqon doono Marco Rubio. Sidoo kale sidaas lamid ahna lagu caana shubi doono doorashooyinkan soo socdo midterm electionka ka hor in sidoo kale la sheegi doono ninka u tartami doono ama uu soo shaacbaxayaba in uu noqon doono Marco Rubio, xisbigan Republicaanka ah sidoo kale ay wataan.
Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada arrimahan kaga nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.